Horta adiga ma single ataa mise xaasla ataa?
Weligay ma guursanin, laakiin waa rajeynaa niyo inaan guursado maalmaha ilmihii iga yaraay ama maalmahan wax dhaleenba. Waa niijabkaasna waa jiraa.
Haye, wax qof ma jirtaa mise maanta caawa inta mid ka raadinaa? Gabdho yaryar baa meesha dhooban.
Wallaahi. May, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa markii runta laga hadlo waa iska rabaaye, laakiinse hadda single ah.
Okay, de ma kaa odayaya dee, adeerkaana waa noqon karaaye. Kuwa adeerada waa dhooban yihiin.
Way horta sina adeerkii oo noqon kartaa, sina niman dhalinyaro saaxiibo oo noqon karnaa.
Haye.
Haddaan keeno waa inaa iga odayeysaa.
Ha, ani ii daa leeda, anaa keenaayo.
Waa anaa kuu keeni doono waqtigeeda.
Waa kugu kalsoonaa inaa keeni karto.
Si fiican.
Taasaan ba xoogaa yaroo kuqodaaba badil yaraan kuu qaadaa intaasaan. Annaga xilligan adiga kula ekaa shukaansigeenna xoogaa yar masawirkaa siinaa.
Sax.
Horta hore internet ma jirin.
Waa gartay.
Taleefonna ma jirin.
Si fiican.
Meesha ugu fiican oo horta jacayl ma ku gala adiga?
Ah, markii runta laga hadlo, kakashka ahaan ya.
Ma kaa haayo, maxaa tiri?
Waa sax dee, nin dhalinyaro oo magaalka joogo oo aanan wax soo jeclaani ma jirto.
Nin naga daa, annaga kashkaa ka sheekeynaya, kashka jacayl ma galay?
Yes, waa gala odayga.
Jacayl uu ku guulaystaa mase mid looga booday? What happened?
Niyahow markaas horta waa yaraay. Marka runta laga hadlaayo waa 2000 waxay ahayd, saasna uma yareen dee, nin xoogaa caqligiisa qaba ahay, laakiin markaas waxaan ku noolaa xaggaas iyo Turkiga 2000 waxay ahayd iyo 19-kii, ma fahamtay? Marka gabar waxaa jirto waan Turki isku barannay, marka waddankaa ku cusbaay.
Magaceed?
Adiga haa, gabar marka luuqadda aad u taqaanay, ixtiraam badan ya.
Magaceed, magaceed?
Gabadhaas waxaa la yidhahdaa markii runta laga hadlo Zamzam.
Zamzam, abti waa ku salaameynaa ay.
Hadda gabadhii gabar wax dhasho waay, intaan ka salaameynaa Zamzamey, naclad kugu dhacday, waa ku salaama.
Zamzam, abti waa ku salaameynaa. Hay, Zamzam, maxaa dhacay?
Niyahow Zamzam waxaan wada soconay hal sano camal. Luuqadaa wada dhigi jirnay.
Horta saa isku barateen?
Waxaan isku barannay Zamzam, waxaan isku barannay magaalo la yiraahdo Bandirma oo Turkiga ku taalo. Marka ayada waxay ahayd ardada iga soo horreysa oo meesha joogeen ay ahaayeen. Marka Zamzam markaa nin dhib badan oo kaftan badan oo waxaa ahaay aad ayada ka qoslin jiray. Marka waxay aad u jecleed sheekadeyda iyo kaftankeyga. Marka ayadana naag waxay ahaydoo ilbax ah, aad ay iga ilbaxsaneed marka runta laga hadlaa. Waqtigaas magaalka iisoo wadi jirtay, meelo aad u shidanaa imaan jirnay, waa kafeyn jirnay. Markii dambe dee waxaan arkay la qabsashada gabadha aan aad ula qabsaday, taasi oo marka keentay haa inaan Samsam waxaa waaye dee aan dhaho Samsam waddankan oo ku cusba, hooyo aabba waqti xadarka ani hooyaday aabba adaa kaa jeclaan, waqtigaa la joogo hooyaday aabbaha adaa ahaana, ma fahamtay? Marka erayo waxaa jirta aad u jecleed oo aan kula kaftami jiray. Marka waxaa dhacday anagoo xiriirka Samsam sidaas noogu dhexeeyo in hal mar gabadhii ay tahriibtay. Hal mar ay tahriibtay, Gariigeed gashay. Adi meelahaas markaa 9 bilood camal ay ahayd. Markaas jawigeyga aad u fadhiyay, magaalada aad ugu shineed bis. Adi waa tahriibtay gabadhii, Gariigay gashay.
Kashka.
Wallahi Samsam waxay ugu dambeysay.
Ama adeer awowe, sig sig, first love miya mase waxaaba ka horreeyay?
No, mid ma no, mid ugu horreysay ahayd 19 waa aniga dhanaa yar.
Ayaa ku xigay, ta ku xigtay ahayd.
Ma dhicin weli. Weli ma dhicin, weli ma dhicin. For serious, for serious. Waa ala hadda.
Gabdhaha caanka ee Soomaaliyeed si kaftana haddaa mid kala bixi lahayd, tee kala bixi lahayd?
Gabdhaha caanka.
Magac igu sheegto kulligan aan naqaano.
Gabdhaha caanka.
Meelaan kuu wadaa moogtahay saan kuu qodqodaayo.
Waan ku fahansanahay. Gabdhaha caanka miyahow? Ah, weli gabar dooqeyga kama ma jirto. Gabar dooqeyga ah oo gabar caan ah ma jirto.
Maldini iyo Nesta waa ka daran tahay difaacaaga. Lama soo geli karo.
Maya dee, maya, ilaa hadda gabar caan oo aan dhihi karo gabadhaas dooqeyga indhahayga maysa qabanin.
Ah.
Laakiin waa okay waa.
Gabar aa kasoo helida makiinada cajiinka ahayd.
Waa soo rafaateen.
Ah.
Sax.
Makiinada cajiinka gabaraan cajiin laga soo daadinna ma jirto.
Sax.
Kadib waxaa ku xigtay warqad in la qoro.
Sax.
Kadib waxaa ku xigtay footo inaad tagto ee kursiga aad lugta saa u saarto lagaa qaado.
Waa garte.
Aa qofta bashqad ugu riddo u dirto.
Sax.
Laakiin maqaaxidana lama tegi jirin, duurna lama aadi jirine, darjiinkooda gurigooda gabadha gurigay degan tahay aa la hor fadhiisay, asaa walaalkeedna ku agmaraa, adeerkeedna ku soo agmaraa.
Wax cabsina ma jirto waqtigaas.
Hadday no, hadday weyse ku dhowreed maqribaane cisha xataa waa ku dukan kartaa oo noo taabashay ahayd.
Xariiftanka maalmaha jiro ma jiro.
Hadda dee weyseba ma dhowrabe.
Ma dhowraan karta waayaan dambe.
Bal iiga war hadda sugaantigiina waa see?
Ah, horta hadda marka aniga dhalinyar ahaanta ka soo qaado, de shukaansiga hadda waqti badan ma qaataba. Waxaa macquula waagi horena waqti badan kaa qaato. Hadda waxaa macquula gabadha iyo wiilkaba inay gabadha hadda yacni xooga badan, culeyska badan hadda waxay soo saarto waayahan dambe. Gabdhahana waa la kaftama ayuu qaata. Xagga raggana waa jiraan dee ragga waa damac badan yihiin dee, gabar walba ay arkaan dee waa gabadhoodaba. Tusaale dadka caanka waa dadka ugu adag wax shukansado saa ani aaminsanahay, sababtoo ah maanta markaa gabar la socotid xafladaa tegi kartaa, gabadhaa la socota gabar ka qurux badanaa hele, gabar ka kafta badanaa hele, gabar ka shidanaa hele, gabar ka isteel qurux badanaa hele. Waa sababta ilaa hadda aniga u guursan lahaa marka horta kala hadlo, ma fahamtid?
Yabaal maa tahay?
Yabaal sababtana waxaa keenay qof walba xadaaraduu ku nool yahay ama waqtigaas uu ku dhex jiro. Maanta haddaan social media ku jiri lahayn, waxaa aaminsnaan lahaa inaan mar hore guursan lahay. Waxaa iska heli lahay gabar wanaagsan, gabar ka wanaagsanna ma heli lahayn, gabadhaasaan iskaga dhaqaaqi lahay. Laakiin maanta gabdhaha tan ugu shidan, tan ugu yacni ugu hadalka badan, tan ugu soo jiidashada badanaa arkaa.
Kashkashka markaa inta baxda aad suuqa tagto adoo dhar raba inaad soo iibsato, ee maraba mar aa fiirido, maraba mar aa fiirido, ugu dambeyn shaati madaxaa soo gadanay.
Sax.
Hadda yabaalkaaga.
Taasaa ii dambeyn doonto, weji aan leeyahay taasaa ii dambeyn doonto. Wallaahi oo bilaahi maalintaa keenana waxaa dhihi doona warkashka oo qofkaa baa noo keentay, ma fahamtay? Laakiin waa ducaysanaa, inaad ducaysto waaye.
Ikaadi, markaa hadda gabar dooranayso maxay tahay waxyaabaha fiirinayso?
Ah, niyahow, aniga ma sheegin ragga saa aniga wax u dumco inaan kala duwanahnay. Haa, aniga damacey wuxuu ku xiran yahay gabadha waa inaan aniga nafteyda u baahataa. Ani haddaan gabadhaan ani hadduu dareenkeeda aan dareemayo inaan dareemayo, haddaan gabadhaan ku qanacsanahay muuqaalkeeda, haddaan gabadhaa aniga yacni nafteeda ee rabto, wallaahi ustaad dhowr uma fiiriyo inay madowdahay, inay gaaban tahay, inay dheer tahay, inay qurxoon tahay. Gabadhaan naftaada ma doonaya? Haa, gabadhaasaan u baahana aniga. Ma ku qiimeeya qurux.
Naftaada naftaada waxay doonaysaa noo sheeg marka.
Dee nafteeda waxay doonaysaa tusaale oo kale gabadhaan haddaan aniga ka helitaan aan ka helo, baahi badan hadday jirto dhankeyge, gabadhaas waan u baahana aniga.
Maxaa ka mid ah dee waxyaabaha?
Baahida dee, ustaad ducada.
Ma kuu sheega ani qaabkan gabadhaan raadinayo nooceeda?
Ii sheeg.
Okay, niga hadda kahor aabihiisa wuxuu yidhi, "Aabe, waa kaa naa qurxoon," uu yidhi, "laakiin waa iga ilmo qurxoontee. What is your secret?" uu yidhi.
Sax.
Odaygu wuxuu yidhi, "Wiilkaygii oo adiga gabadha jirkeeda iyo wejigeeda soo u yaalla aad ku guursataa."
Sax.
Ani waxaan fiiriyaa, yidhi, aabaheed, hooyadeed, abtigeed, adeerkeed, macallinka dugsiga, ninka biyaha u shubo, iskuulka ay aado, xaafadda ay degan tahay, waxaasoo dhan.
Waa toddobaatameeyadii dee, ustaad, dacaadi gula hadal.
Odayaan haddii aniga nin yar ay malaydaa bidaarta ma jeedid.
Ar madaxa waa tegay, haye.
Ah, marka aniga qofkan tusaale ahaan qofkan waxaa la yidhaahdaa e, tanna biyaa la yidhaah.
Sax.
Dooqayga labadaanba maahan, alfabeetka ka dambeeyaan fiirina, aabaheed muxuu ahaa, hooyada.
Wallaahi horta haddaan rabo inaan famil guursado, mar horaan guursan lahaa, laakiin aan gabadha u baahna. Markaa runta kaa hadlayo, waa laga tegay famil, famil waa laga tegay. So waa igu raacsantihiin soo maaha, guys, inaa yani hadda waayahan dee waxaa arkaysaa gabar fiican laakiin familkeeda cirka ka soo dhaceen. Marka gabadhiyaa wanaagsan waa dhici kartaa.
Soo adima waxaad leedahay kashka aniga backgroundka waxba nagama gelin, qofta haddaan isfahanno waa wadeena hawsheen.
Taa isfahanno, aniga waalidiinteeda sida loo ixtiraamo, sida loo qiimeeyo, aniga waa garanaa.
Inta hadda marka Sug, sug, sug. Ragaa ani ad isla naqaanaa jirto oo caan oo TikTokan ku wada jiro.
Sax.
Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, afartaas oo madaxaa ku jiraan, ka fakir kee gabaroo dhala guursa lahayd, kee gabaroo dhala aada guursa lahayn, even though ay gabadha fiican
Afarta. Okay, afarta adi waa ii sheegi, afar afar ii soo qobo.
tahay. Magacyo ma dhihi karo, odayaan ahay, laakiin afartaa is leedahay ustaadku uu ka fikiraa.
Ah.
Dee hadda dee okay, si kalaan kuugu dhigaa.
Ay.
Inanuu Sheekh Mustafa dhalay.
Wow.
Waa yacni household name waa soo maahan?
Si fiican.
Iyo inan ou dhalay qof hebelow iska dhaa isla fahansanna.
Xuseen Oji gabaroo dhaloo kale.
I can't say that aniga because I don't know the guy.
Okay.
Marka waxaan ka wadaa backgroundka inanta aabbihii xitaa saameyn inuu ku leeyahay nolol ay ii muuqataa aniga.
Ya.
Adiga waxaa taagan tahay aniga guursooyo cidda waxba igama gelin.
Waa sax. Maya, horta adoo heli kara gabar waalidkeedu wanaagsan yahay inaad raasatid dee gabar kale waxaa yacni ii sheeg oo aan familkeeda sidaas u wanaagsanayn. Albaabkan fur, albaabkan furno. Aan u wanaagsanayn dee waa laga karo. Ani hadda maanta hadaa heli karo, maasha Allah, gabar oo ahludiin meel ka soo jeedo, familkeeda lagu garanayo, diinta lagu ixtiraamayo, dee maanta dee nin nasiib lahaa helo. Marka runta laga hadlayo, ustaadi, wixii kafta marka meel la iska dhigo, haa, maanta gabadha waa waalid qiimo leh kugu ixtiraamayaan, waalidiintii kuu arkayaan, gabadhaana mas'uuliyaddeeda qaadi kartid, dee yaa heli karaba. Waa waxyaabahan ugu jeclahay, sababtoo ani waxaa ogaa waalidkeeya, hooyaday, aabbe maanta gabdhahay dhaleen. Hadda ani waxaa jirta gabar igu weyn, waa doctoreeso waaye.
Waa salaamayna boqorada.
Ilaa hadda ilaa hadda maysa guursanin, sababaa jira u guursan weysay, ma fahanti? Marka waxaa waaye
Masoo labistaa gabadha? Masoo labistaa?
ustaad Doore, gabadha waa dhali kartaa, ma dab ka rabtaa? Maxaa kaa qaldan?
Dee jah, anna waa isiloobaa.
Waa dhali kartaa, qofta gadaal iga laawo, ani dagaalkiina hadda iyo dhicin aheshiino waaya. Saaxib yaal, waadi salaam.
War isii kale.
Jawigiina ka waran?
Ta runta gabadha aad rabto iyo waxyaabaha aad ku dooranayso ka sheekay.
Wallaahi mar walba yani waxaa isku ha okay.
Caadi
Maanta qof walba yani wuxuu leeyahay waalid. Inta badan waxaa fiican dardaaranka waalidka inaa qofka uu qaato. Ani ayaan dhow waxaa jirto intuu aabba soo fadhiisiyey, wuxuu yidhi, "Meeqaa sanaa jirtaa?" Markaasaa isagii dhalan da'da aan da'da u bedeshtay, isagii oo og waqtigaa dhashay aan da'da u yareystay. Wuxuu yidhi, Markaas wuxuu ilaa aniga ku dhala meel maamtee. Markaasaan dhahay maya dhaaba adi daada kaa qaldatee, waayahan dambe waxaan dha daada maskaxda inaad isku tirtirto laga yaaba. Maya intaasaa jirtaa, aniga markaa intaas la ekahay waxaa ii joogtay intaasoo caruuru yiri, ma fahatay? Horta aniga waxaa ila dhalatay sagaal wiil iyo saddex gabdhood, labana waa dhimatay, hooyo keliyaa dhashay, maasha Allah. Marka runta laga hadlo, okay guys, kamerada zoom soo gelaysa dhib ma lahan, sideeda ku qanacsanahay. Maanta qof walbo dhalinyaro wuxuu u baahan yahay gabar degan, akhlaaq badan, ixtiraamayso. Ninka ragga gabadha meesha keliya ugu badan oo ka fiiriyo waa inuu heli karo gabadh ixtiraamto. Aniga maanta kakashka ahaan gabadha hadday ixtiraamayso waxaa macquul waxyaabo fara badan inaa uga sabro. Ninka ragga gabadha haddaysan ixtiraamaynin si walba u jecel yahay lama joogi karo. Marka runta laga hadlaayo. Ragga qaybtaas waa qaybta waxaa arkaysaa nin ragga wax jecel, laakiinse ixtiraam daro darteedu ayuu gabadha ugu tagaa, si walba waxtaa ugu baahan gabadha. Marka gabadha hadday ixtiraam badan tahay, akhlaaq wanaagsan tahay, degan tahay, qof wax maqlaysa tahay, dee waxyaabaha waxaa waaye oo ninka ragga uu meesha ku joogi karo. Marka tan ugu muhiimsan oo ninka ragga markuu rabo inuu guursado waa inuu intaas iska fiiriyaa. Dabeecaddanana dee waa qayb ugu weyn waaye labada qof inay isfahmaan.
Waanidan u soo noqaa weli baashaalaan rabaaye.
Siduu igu soo koriyo aad baan u ogaay iyo xaalka siduu ahaay. Maanta xaqiiqatan markaan ku dhaho aniga aabey waxbuu haystaa haddaan ku dhaho beenaan kuu sheegay, laakiinse aabey wuxuu igu soo koriyey jeesto. Reer Muqdisho aad ay ii garanayaan, nin macallin ah, iskuul yidhahda Alimaam Ibn Khuzayma. Marka mar walba habeenkii marka la gaaro, mararka qaar anoo soo wareega ama jeega soo jarto oo kale intuu igu qeyliyo oo haddana ii sheekeyn jiray. Marka haa, sheekadiisa aad u jeclaay. Marka maalin un waa wuxuu dhihi jiray, maalin un haddaa weynaatid, maalin un waa inaa xajka i geysaa. Marka taasaa waxay ugu noqotay wax adag. Mararka qaar xitaa waxaa bilaaba anoo yar inaan shaqeeyo, idaacad ha noqoto, meel un ha noqoto, madaxa aan gelin jiray. Marka rajadeeda ugu weynaad waxay ahayd maalin un aabahayga isagoo faraxsan, awoodeyda iyo kartideyda, isagoo familka kale, dad kale caawin badan jirin, inaan aabahey maalin un ka duceysto xajka geeyo. Inkastoo weli xajkii aanan dhamaystirin, laakiin waxaa ii suurto gashay aabahey inaan cimro u diro oo beydkii rajadiisa ahayd inaan geeyo. Maalinkii aabaheyga uu diyaaradda raacay, waxaan xasuustaa markii xajka uu tegey, waxaan xasuustaa inaan aad u ilmeeyey, sababtoo ah aad ii farxad gelisay maalinkaas. Muuqaalaas ka duubaa jiro xitaa, inkastoo hadda aan inta soo saari karin oo mobeelka ku jiro, laakiin farxadda maalinkaas aan dareemay, alxamdulilah, wax badana ii fududaysay, wax badana ii fududaysay marka runta laga hadlaayo. Marka riyada aan yaraanteeda soo bilaabay taasay ahayd oo dhanka waalidka ah, maalin inaan aabahey ka farxiyo. Hooyaday macaanna insha Allah sanadkan ayay ku xigtaa. Hooyaday aada u jecla marka runta laga hadlo, ayada sanadkan ku xigtaa. Marka sidoo kale waxaa isku kay raacday aabbow keliya ma ahan, xoogaa waxay ila qurux badnaan weysay inaa aabbahay oo keliya diro, hooyo aabaheedoo joogo, awowgeygoo joogo. Marka awow waxaan sameeyey, waxaa jirta gabar walaashay oo dhanka awow aad igala qayb qaadatay, aan u mahad celinayo, abaal badanna u haayo. Waa waday immigrationka geeyey, baasboor iskaga soo sameeyey, isagoo dhahay awow waxay tahay waxaan aad ii sameynaysid. Marka awow waxaan dhahay baasboorka maalin uu ku anfici doonaa. Waxaan xasuustaa subaxii diyaaradda qorneed inaan gaaro kusoo qaadnay, aan dhahnay awow maanta cimro u socotaa, aabbaa israacaysay. Taasna waxaa awow safraas uga dhignay. Alxamdulilah, labadoodana noo suurta gashay inaan halkaas aan geeyo oo beedkii Ilaahay waxaa waaye kusoo cimreysto insha Allah. Sanadkanna kulley waxaa waa hooya ay rajeynaa iyo aabba dee mar kalena israacaan dhanka xajka ay tagaan. Marka riyadeyda taas waay, waana ku guuleystay alxamdulilah.
Weli sheekooyin kale aan kaa rabaa oon gooni uga soo sheekaysano, aad ii taabta, wax kaa weydiinaa, laakiin horta hore lugti iyo hawshaada iyo qaahiradaada iyo taa bal nooga dhac.
Niyow hadda alxamdulilah, hadda aadaan u fiicanahay. Lugtaydii hadda socdaan bilaabay. Oo laba bilaan ku socon jira, laakiin hadda hal bilaan ku socdaa.
Wiigan dhexdiisana insha Allah dee caadi de qaliinkan qaliin hadda kahor aan maro ahaay. Marka qaliinkii waagii waa fiisa tarbiya la'aan iyo howlo badan iyo almiita la'aan ay igu dhacday, laakiin hadda alxamdulilah hadda aadaan u fiicanahay 100%. Lugtaan ahayd qaliinkii hadda waa fiicnaada, waa alxamdulilah 100% hadda waa fiicanahay.
Biro maa ku socotaa hadda mise caadi waa socon kartaa?
Waa hadda hal bilo ku socdaa oo 2 bilo ku socda, laakiin hadda hal bilo ku socdaa.
Ah, that's good. That's good. Qaahiro marka caafimaadkan lemiya mise waa degi rabtaa mise waa noqone?
Meo wallahi ani meelaan ka jecla Muqdisho ma jirto, been ma kuu sheegaayey. Ustaad, Muqdisho aan u laabanaa 2 bil kadib insha Allah.
Waa usoo noqonaa caafimaadkaagan iyo Qaahiro baashaal waa rabaa inaan kula baashaal. Horta waa qaraaxayseena, serious ma ka dhigaayo. Waa kula baashaal yaroo jeclahaa tahay oo dadkan habiga ah.
Waa
Waxoogaa yarna waa ku dhex dardarsanaayo, waraysi yarna waa ku dhex dardarsanaayo. Waxaan rabaa waalidka noo celi. Waayo aniga doonta intaa ila hadlayda hooyaday soo wacday, waan la hadlay, waxaan idhi hooyo kashka aan la hadlayaa TikTok. Waayay tiri hooyo iska baashaala. Dee nin aad u weynna waanahay.
Si fiican.
Adiga marka waxaa tiri yaryarka hadda waxaa ma samaynayaan.
Maasha Allah.
Talk to me about that, ka hadal xiriirka adiga hooyo iyo aabba kaala dhexeeyo, horta ka sheekay dadka anagoona aadin.
Wallahi horta aniga nin waxaan iska ahay marka runta laga hadlo aad u waalid jecel. Sababtaasna waxay tahay qofka markii uu yacni barwaaqo iyo galgacal fara badan kusoo koro, waxaa macquul ah xaaladda waalidka dhabta inuusan dareemi karin. Laakiinse aniga waxaan ka mid ah dhalinyarta yacni sida adag kusoo koray. Inkastoo aabey maanta waxba ii weynin, hooyadeen waxna ii weynin ee halkaas isaarteen marka runta laga hadlaayo, laakiinse aabey wuxuu iska ahay nin inta badan iska xanuunsan, weligiisana shaqo kama baaqan. Aabey waxyaabahan ka barta waxaa ka mid ah kartida ah, isagoo la daala dhacaya neef oo weliba aad u culus oo xanuunsanayo ayuu shaqadiisa aadi jiray. Oo anaa dhihi jiray mararka qaar, "Aabbo, waa xanuunsan tahay." Mayuu leeyahay, sababtoo adaa wax iga sugaya uu leeyahay. Marka aabey hooyaday aadaan isku xiriirinaa, aadaan iskaga warqabnaa, maalin walbana waa wada hadalnaa. Horta hooyo iyo aabbo ani ahaan saaxiibaaba la ahaba. Hooyaday waxay aad u daawataa aaladda TikToka. Maanta
Salaameena.
haddii foosti lagu soo riixo waxay leedahay, "Foosta lagugu soo riixo." Hooyo waa u jeedaa. Haddii qalad iga dhaco waxay leedahay, "Maanta sidaasaa qaladka iga dhacay." Waa sababaha keenay marmarka qaar anigu nin asaageeya caynaya aanan hooyadiisa mararka qaar cay karin, sababta oo hooyaday i daawanaysaa ogahay inaysan hooyaday waxaas jecleena ogahay. Marka xiriirkeenu waa mid yacni wiil iyo waxaan yacni dad saaxiibo camal ah oon aniga nahnay, inkastoo aaba aaladda social media aad u isticmaalin, laakiinse mararka qaar oo meelaha wuxuu ka maqlaa, "Wiilkaadi social media isticmaalaa, wiilkaadi fanaanu noqday." Markaasuu leeyahay, "Waryaaba fanaanaa noqotay." Markaasaa dhaa, "Aaba ma noqonine," laakiinse marmar qaar oo mikrofonada meelaha la istaago waa jirtaa. Marka inta badan aad uu iga waaniyaa. Waa sababta aan hadda waqti hadalka aan diyaar ugu helay inaan fanaan noqdo oo magaalada aan joogo. Laakiinse waxaa waa maadaama isagaan ku ixtiraamaa, saaxiibo lilaahi aan hadlaa koley labadoodaba. Weliba waxaan aad saaxiib u nahnay oo marar badan waxaa jirto dadka TikTok aad igula socon jireen. Ayeeyaday da'deeda waxaa waa umaleynaa adiga 80 iyo above. TikToka soo duubi jiray, adduunka ugu jecel, waa iga qoslisaa. Mararka qaar waa la kaftabaa, waxaa leeyahay, "Adiga waa duqoobay, haddaa duqoobo wejigaan maa yeelanaa," leeyahay. Warkaasi intay qosashay leedahay, "Waa ku sugay, waa ku sugay, ilaahay hadduu cimri ku sii, waa ku sugay." Marka xagga familka aadaa saaxiibo u nahnay oo waa iska warhaynaa.
Eg oo Zamzam, horta Zamzam aan kuu sheegaa dhibaatada ay igu samaysay.
Samsam.
Haa, taada maaha, magaca Zamzamka dhibtuu ii geystay.
Okay.
Islaantaydaan la hadlaayo.
Sax.
Taan war wada wadaa, waxaa la yidhaa, hay macaanay Zamzam, khayr badan aan kuu rajaynaa.
Sax.
Markaasay igu tiri, kuwii Zamzamay tiri.
Sax.
Waa maxay marka? Waxaa idhi, maxaa ka hadlaysaa la yidhi. Waxaa lagu yidhi Zamzam yaa waay.
Sax. Sax.
Waa qaracmay si kasta meelahaan fiirfiiriyey. Waxaa rabtoor walaayey.
Uun wifi-ga uun soo qabto mooye. Account aan Ma aha, waana iga dhab oo hadda dadka ma ihi oo labada iyo saddexda isku dul wado, daacada iga ahayd waxa.
Meel kuma sheeg. Horta adi ma awoodaa hal su'aal, su-aasha ku weydiiyey, ma awoodaa laba gabar ilaa saddex gabar isla shukaansan kartid?
Laa ilaaha, shukaansi iska dayay, xitaa lama hadli kara xitaa, waayo tiyan kale magaceed ugu yeeraa oo ayaan dhana waxaan ku qaraabo jiray, Leylaan dhihi jiray dumarkao dhan. Leylaan dhihi jiray si aan lagaaga maseerinba. Leyla, hay Leyla, Leyla, what do you mean Leyla? Leyla dumarkaan dhahaa. Marka anigu laba baa wada wadi karo. Adi how you do, ma samayn kartaa laba?
Ma awoodo, been ma fiicno. Aniga raggoo dhan su-aashaas waa weydiiyey. Ninka ragga hal gabar bis oo yani ihtimaam uu hayn karaa, kuwa kale dee waxa waaye dee waa kula saaxiibtinimo.
Wadaayow, Zamzam marka ugu dambeyn way tahriibtay.
Waa tahriibtay. Dib dambe hadalkeediiyo u waayey. Waa aniga nin oday oo dhalinyar iska nafa iska sii noqday, meelaha madax ku garaacday. Markii dambe waxaa waa adiga miya 6 bilood kadib miya 7 bilood kadib miya ee meelaha kasoo hadashay. Waa dee qof dee nolol cusub bilowday, ayadana anigana aan sabro ahay, sidii ciyaartaas ku dhamaatay.
Hadda naadigee u dheeshaa?
Wax naadi hadda
La yidhaahdo.
Wax naadi ah oo gacanta hadda oo isoo dalbatay ama aan dalab ka helo ma jirto.
Free transfer waa.
Yeah, hadda waxa waaye beeca xurta waaye, waddo walba gabar walba oo caan ah.
Baxaraa ku gelin rabaaye, baxaraa ku gelin rabaaye. Adi waxaa ka jawaabtaa gabdhaheena Soomaaliyada caanka yaa wici kartaa hadda? Qasab ma wacayno.
Soomaaliya okay, laakiinse meel aan ka waco ma laha, taleefonkii leefkaana kaga jiraan.
Ma la wacaayo, ma la wacaayo, ma la wacaayo, kalsoonidaada leen rabaa.
Okay, gabdho badan aan wici karaa. Waxaan wici karaa walaashay Shaadi Sharaf aan wici karaa.
Yaa kamid ah? Haddii Sharaf waa salaameynaa.
Waxaan wici karaa Natasha Galwal aan wici karaa, Sabiixa Qaliil aan wici karaa. Waxaan wici karaa gabdho fara badan oo haddaan xasuusan karin yaa ka mid ah. Gabdhaha dhan waan wici karaa.
Waxaa tiri Samiixa iyo waxaa tiri iyo Shaadiya, yaa kale? Labadaasaan maqla magacaas.
Ii soo qora dadka. Gabdho Sihaam Tahliilaa wici karaa, gabdho badanaa wici karaa oo hadda maskaxdayda kusoo dhici kari. Sacdii Galmudugaa wici karaa, Nashaadaa wici karaa, dad fara badanaa wici karaa.
Okay, gabdhahaas aad wici karto, gabar kasta hal arrinay ku fiican tahay Soomaali aysan aqoon noo sheeg. Horta saaxiib kula noqoto, maxaad ku jeclaatay?
Horta gabdhahaas
Bilaabeeda. Fanaanadayda ka bilaabo, Shaadiya ka bilaabo.
Horta Shaadi Sharaf aadaan u salaamaa. Shaadiyo Muqdisho 2021-dii aa imaaday anuu 5 sano ka maqan, maasha Allah. Shaadiyo magaalada yani Shaadiyo abaal fara badanaa u haayaayo, aaday ii caawisay markay noqoto dhanka magaalada Muqdisho. Waxayna iga dhigatay wiil walaalkeeda oo ka yar. Marka runta laga hadlaayo, waa qof karti badan. Aniga gabdhaha aan inta badan saaxiib aan u noqonayo waxaan aad u jeclaa gabadha markaan arka gabar karti badan ee tahay oo shaqaysanayso oo dadaal badan. Shaadiyo waxyaabahan ku xisho waxaa ka mid ah walaashay inay aniga dhiirigeliso, ay dhahdo: "Haye, berisaa ma noqonaysid, hebel hebel ma xasuusataa? Haa, maanta intay ku dambeeyeen, maalin ka hor se u shidnaayeen ma ogeed? Haa, waqtigaada ka faa'iiday, waxaa meel dhigati dhigo, saan sameey."